Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo ay weheliyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Laascaanood, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha waddo cusub oo laami ah, taasi oo ay dib u dhiskeeda samaysay dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Jidkan oo lagu dhisay iskutashi bulsho ayaa waxa uu isku xidhayaa bartanka magaalada iyo cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Ugu horreyntii, maayarka degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ka warbixiyey dhismaha waddadan iyo kuwo kale oo ay wadaan, kuwaasi oo lagu dhisayo iskutashi bulsho, ayaa yidhi sida tan.
Oo mahad dhammaantii u sugnaatay inu mahad celinaynaa. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ku sugan madashan, mudane iyo marwaba, oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, maamulka degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha, xildhibaanka golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, ahna guddoomiyihii hore ee guddigii 33-ka ahaa, xildhibaan Sheekh Maxamuud Salaad Warsame, agaasimaha guud ee cisbitaalka, agaasimaha wasaaradda howlaha guud, injineerkii shirkadda Albaashid iyo tiimkeeda, iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa ku ammaanay madaxda caasimadda iyo howlwadeennada dowladda hoose qorshaha dib u dayactirka laamiyada magaalada iyo kaabayaasha kale ee dowladda, waxaana uu bulshada SSC Khaatumo ku booriyey inay xoojiyaan dib u dhiska iyo iskutashiga dhexdooda.
Cusbitaalkiina wax badan baa laga qabtay, waa la dhisay. Waddadiina kuwa la dhisayo iyo waddooyin kaleba. Marka waxaan odhan karnaa degmada Laascaanood iyo shacabkii cashuurta bixiyey iyo dadkii farsamo ahaan iyo moral ahaan kaga qayb qaatay intaba waan uga mahad celinaynaa. Maayarka degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayihiisa, guud ahaan golaha deegaanka, xildhibaanka Maxamuud Salaad, agaasimaha guud, guddoomiyaha degmada, cuqaasha, shirkadaha dhismaha qayb ka ahaa ama farsamo ahaan ka shaqaynayay, Albaasid. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan muhiimka ah ee laga xadhigga lagaga jarayo waddada muhiimka ah ee caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo ee xidhiidhisa cisbitaalka dhexe iyo suuqa, bartamaha suuqa.
Waddadan oo cabirkeedu yahay ku dhowaad 2 kilomitir ayaa ah waddooyin dib u dhiskooda ay wadaan dowladda hoose ee degmada iyo dhammaan degmooyinka kale ee maamulka SSC Khaatumo. Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.